Functionkan ayaan haysanaa f of x inay la mid tahay x squared, limitkuna waa 3, c-deenuna waxa weeyaan surd 3, epsilongeenuna waa 0.1. Marka delta ayaa la rabaa inaan raadino. Marka waxaan iska isticmaalaynaa conceptigii ahayd f of x, absoluteka f of x markaad ka jirtid limitka wuxuu markasta ka yaraanayaa epsilonga. Marka the absolute of f of x minus l is less than epsilon. Marka waxaan sameynaynaa f of x ten waxa weeyaan x squared. Marka absolutekan furanaynaa, x squared aan gelinaynaa, kadibna limitkan ka jaraynaa. Limitkuna waa 3, limitkuna waxa weeyaan 3. Absolutekan aan soo xiraynaa, kadibna waxay ka yartahay epsilongeena oo 0.1 ah. Marka 0.1. Marka waxaan raadinaynaa intervalka ay x, intervalka x ay ku jirto ayaan raadinaynaa. Marka intervalkeedaasna waxaan ku raadinaynaa inaan x aan kusoo reebno dhankan. Marka waxay noqonaysaa marka koobaad absolutekan aan meesha ka bixinaynaa. Marka waxay noqonaysaa x squared minus 3 inay ka yar tahay 0.1 oo ina ka weyn tahay negative 0.1. Sidaas ayaa lagu jebinayaa absoluteka. Marka waxaan rabaa hadda 3 inaan meeshan ka bixiyo. Marka dhankana 3 aan ku daraya, dhankana 3 ayaan ku daraya. Marka inta waxay ku soo haraysaa x squared. Marka dhankan haddaan 3 ku daro waxa weeyaan maxay soo baxaysaa? 3.1. Dhankan haddii aan ku darana waxay noqonaysaa 3 minus 0.1 waa iska 2.9. Marka x keliya taan rabaa inaan meesha kusoo reebo. Marka labada tanba waxaan leeyahay square root, square root. Marka x square root haddaan ku sameeyo, inta x keliya ay igu soo haraysaa, mid kanna waxay noqonaysaa square root, square rootka 3.1, midkan waxay noqonaysaa square rootka 2.9. Samaydan garan. Marka intervalkaygii hadda waan helay. Our upper limitkeena waa midkan, lower limitkeenuna waa midkaas. Marka the square root of 2.9 ayaa ah our upper limit. Haddii aan samaynona waan samayn karnaa inaan raadino decimal waxay ku fadhido the square root of 2.9. Midka kalena upper limitkeenana waxaa weeyaan square rootka 3.1. Marka labada limit waa kaas, waan keenay labada limit waan keenay. Marka hadda delta ayaan ka rabaa inaan soo saarno. Delta valuegeedu maxaa weeyaan? Marka sifaan u helno upper limitkan waxay noqonaysaa cd ayaan soo qaadanaynaa. Cdeena maxay ahayd? Cdeena waxaa weeyaan the surd 3 ama the square root of 3. Marka the square root of 3 markaad ku dartid delta waxay ku siinaysaa upper intervalka oo ah 3.1. Marka delta bisaan rabnaa inaan ogaano. Delta haddii aad raadisid waxaa kuu soo baxaya inay tahay 0.0289. Marka haddaad raadisid delta waxaa kuusoo baxaya inay tahay sidaas. Haddii aad ku dayno midka kalena oo ah the lower limit, marka waxay noqonaysaa surd 3 markaad ka jartid delta waxay ku siinaysaa lower limitkan oo ah the square root of 2.9. Marka haddaad raadisid waxaa kusoo xumaynaa delta inay la mid tahay 0.0289. Marka waa isla meeshii, delta waxay la mid tahay, sorry, ma aragtiin. Marka haddii aan samayno the aan fiirino lower limitka, haddii aan ku dayno deltaga Oo marka waxay noqonaysaa surd three oo haddii aan ka jarno delta waxayna siinaysaa lower limitkii. Marka waxaa noo soo baxay minus delta inay la mid tahay minus 0.289 oo la mid ah 0.0289. Marka deltadeena waa isku mid labada dhinacba haddii aan ka fiirino. Marka waa iska 0.0289 dhankan, dhankanna waa 0.0289. Marka intervalkeenina waa kan, deltadeenana waa saas.